Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Hud Hud One. Sidii aan hore idinkaga ballan qaaday, maanta waxaan rabaa inaan idin share gareeyo goormaad la xiriiri kartaa MP-ga, macnaheed member of parliamentka xaafadaada ku matalo. Goormo la xiriiri kartaa xagga dowladda? So MP-gaaga, haddii aad degan tahay United Kingdom, MP-gaaga wuxuu ka caawin karaa waxyaalo badan. First, wuxuu ku siin karaa talo iyo uuna ku support gareyn karaa. Waxyaalo waxaa jira gooniyo MP-da loola tegi karo ama loogu dacwoon karo, loo sheegi karo si ay ku caawiyaan. Waxaa kamid ah sida immigration issues hadaa qabtid oo maarkana immigration issue ka haysatid, dhinaca immigrationka waa la xiriiri kartaa. Waxaa kaloo jira inaad la kulmi kartid xataa. Beri waxaa jira ama date waxaa jira ay dadka arkaan face to face. Marka maxaa laga yaabaa inaad appointment u baahan tahay, number ay leeyihiin. Marka fadlan, haddii aadan ogeyn, hore ogeyn, waxaa sameysaa Google ku qoraysaa "yaa imatalo", "who represent me in my area", postcodekada ku qoraysaa, and then waxaa helaysaa MP-gaaga detailskiisa. La xiriir, it's very important and it's helpful as well. Okay, aad ku caawinaa. Midda kale, waxay ka caawin karaan general tax issues hadaa qabto, markano in revenue tax ma kugu badiyaan ama waxaa dhibaa kala kulantid, iidan waa la xiriiri kartaa. Dhinaca benefitka kale waa iidan waa way iska ka caawiyo, ka support gareeya, because intaas waxay hoos imaanaya responsibility oo baarlamaanka waay. Okay, benefit dhib ku qabtid oo marka section lagu geliyo ama section dad section waxaa jira la geliyo universal credit oo la tegi kartaa. National insurance number hadaa dhib ku qabtid, sidoo kale waxay ka caawinayaan. Energyga oo maarkan oo electricityga ama gaaska haddii dhib ku qabtid, marka idana dadku ka support gareeyaan. Maxaa kaloo ku data protection waxaa la jira. Data protection macnaheedu waxaa waaye haddii datadaada si qaldan loo isticmaalo ama company oo companiyada kamid ah si qaldan loo isticmaalo ama ay faafiyaan oo kale, waxaa u sheegi kartaa, dhigi kartaa "Ha faafinina." Haddii kaa diidaan, waa dacweyn kartaa, MP-ga wuu kaa caawinaa. Waxa kaloo kale MP-yada ku fiican yihiin waxaa kamid ah haddii iyaga wax kuu qaban waayo, waxay ku sheegaan meesha wax ka heli lahayd. And it's very important. Waxaa kaloo last inta ku sheegaya idinka caawin kara defense. Haddaa u baahan tahay, waa kala xiriiri kartaa xagga maarkano wadanka haddii dhibaato ka jireen, wax noocaas. Okay, so intaan kor kusoo xus waxaa kamid ah immigration, UK tax, benefits, national insurance number, energy, data protection. Iyo haddii aadan ogeynin ama aadan war u haynin, waa la xiriiri kartaa. Ay ma ku dhahaya "Maxaa iila soo xiriirta?" Ma jirto. Marba haddii xaafadaada ay degan tahay, xaafadaada degan tahay ay ku matalaan, xaq waxaa u leedahay inaad la xiriirtid ama telefoon kula xiriirtid ama email ama warqad u qortid ama aad tagtid surgerygooda. Surgery waxaa jira ay qabtaan maarkano online ka heli kartaa every Saturday of the month or something, the day, the Saturday ugu dambeeya, Saturday saddexaad, waxaa noocaas ay u bixiyaan. Waa la kulmi kartaa, is easy to contact them. Fadlan la xiriir. Haddii waxyaalo dheeraad u baahan tahay aadan intaan ku sheegin ama shaki ka qabtid, ila soo xiriir. Description below igu soo qor, anaa kula soo xiriiraya insha Allah. Haddii aad ogeyn xataa MP-gaaga, let me know, I will support you saa ku heli lahayd MP-gaaga ama kula xiriir lahayd. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Until next time video, make sure you guys inaad subscribe garisid, hit subscribe button, like it, share your friends and family. It's very very important MP-yada in la xiriiro ay na matalaan, waxyaalaha baahida u baahana u sheegin karno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.